Ma ka mid tahay dadka suuliga sida tan ugu fadhiista? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaa u baahan tahay inaad iska hubisid booska musqul fariisiga. Waxaa fadhiisataa fadhi qaldan oo khatar gelin kara xaaladaada caafimaad. Marka aad sida tan u fadhiisato, malwadka dhumuciisa aad ayuu u yaraadaa, saxarada si buuxda uma soo gudubta, maxaa yeelay muruqa loo yaqaano puborectalis ayaa wuxuu cadaadis saarayaa malwadka. Haddaba waa sidee habka saxan ee lagu fadhiisto suuliga? Inaad saxdo booska musqul fariisiga waxay kaa caawinaysaa inaad ka hortagto calool fadhiga, baabasiirka, cudurrada ku dhaca xiidmaha, bararka iyo duleelka ku yimaada duleelka saxarada. Waa inaad lugaha saarataa kursi yar si uu kuu gaarsiiyo booska ugu fiican. Sidoo kale jilbaha waa in xoogaha kor loo qaadaa, waana inay wax yar ka sareeyaan heerka miskahaaga. Hore isu tiiri, xusulladana saar jilbahaaga. Hore u soo saar uusleyda ama caloosha, sidoo kale toosi dhabarkaaga. Markaad sida tan u fadhiisato, saxarada si sahlan ayay ugu soo gudbaysaa malwadka, maxaa yeelay waxaa yaraanayo cadaadiska uu saaray muruqa loo yaqaano puborectalis. Iska ilaali haraadka badan oo biyaha aad u cab, 2 ilaa 3 litar oo biyaha maalin waliba. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cabidda badan ee kofeega ama qaxwada. Xilliyada cunteynaysid, biyo badan ha ku cabin cuntada, maxaa yeelay caloosha aasid badan ayay soo deynaysaa, qofku wuxuu dareemayaa laabjeex. Sidoo kale waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin dheefshiidka ah. Qaado cunooyinka fiberka leh sida midhaha, qudaarta, noocyada boorashka, koostada iyo looska, ugu yaraan 30 garaam maalintii. Sidoo kale waa inaad jimicsi badan sameysaa, maxaa yeelay jimicsiga badan wuxuu kuu sahlayaa in xiidmaha cuntada si fiican u shiido. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share gareen fadlan, subscribe dheh YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo, waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.